Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Daawada. Haddii aad ku cusubtaa, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada ku xiran halkan. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doonaa guriga loo dhisayo Farmaajo, waa kuwii afarta shakhsi ama nin ee hogaaminaya ololahaasi la magac baxay Mahadsanid Madaxweyne. Waxaan ku bidhaamin doonaa halkan warbixin iyo dhacdo iyo warbixin arrimaha ku falanqeyn doono, aanu ku faaqidi doono xubnahaasi ay kala yihiin, maxayse uga dan leeyihiin arrimahaasi. Waxaan bidhaamin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha la xidhiidha. Sidoo kale waxyaabaan ku falanqeyn doonaa barnaamij wareedkan inana aan idiin soo gudbin doona hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqon doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo barnaamij wareedkanna aan idinkugu soo gudbin doono saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inoo daawanayay. Farey oo ahaa sargaal hore oo NISA ah oo ku eedeysnaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax, iminkana xildhibaan ah, ayaa ka hadlay waxa uu ka ogyahay kiiskaasi, gabadhaasi maqanaha ah iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Waxaan bidhaamin doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xiriira oo aanu ku falanqeyn doono barnaamij wareedkan, sidoo kalena aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale qodobada kale aan ku falanqeyn doono barnaamij wareedkan ee aanu dhinacyo badan kaga istaagi doono ayaa noqon doonaa kiiskan iyo arrimaha ku gadaaman waxyaabihii markaasi uu yidhi xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo markaasi isagu ka mid ahaa xubnihii feelka gabadhaasi hordhigay xeerlaalintu. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka, soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusubtaa, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan, wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkana ka daawada. Ololaha guriga Mahadsanid Madaxweyne ayaan ku bilaabi doonaa. Waa kuwii afarta nin ee hogaaminaya ololahaasi Farmaajo lacagta loogu ururinayo ee maadda iyo hadalhaynta ka dhex abuuray baraha bulshada. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn barta bulshada ay ku xidhiidho u haystay ololo la sheegay in guri loogu dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ololahan oo siyaabo kala duwan looga hadlay ayaa dadka wada waxa ay ku tilmaameen mid Farmaajo loogu mahadcelinayo maadaama uu si wanaagsan u ilaalinayay ammaanada qaranka. Dadka dhaliilsan ayaa ku tilmaamay mid ujeeddo siyaasadeed laga leeyahay, islamarkaana aan habbooneyn in xilligan oo abaar xooggan ay dalka ka jirto shacabka lagu mashquuliyo howl noocaasi ah. Haddaba waa kuwii afarta shakhsi ee hogaaminaya ololaha guriga loogu dhisayo Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Ciise waxa uu ahaa agaasimihii madaxtooyada Villa Soomaaliya markii doorashada looga adkaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilkaasi ayaa loo magacaabay dabayaaqadii bishii Nofembar 2021-kii, kadib markii Cabdilcasiis waa Cabdisaciid Muuse Cali oo ahaa agaasimihii xilka hayay loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sanadihii u dambeeyey Maxamed waxa uu ahaa nin aad u taageersan Farmaajo, waa ninkii codadku u tirinayay doorashadii madaxtinimada ee dhacday 15 May ee dhowaan lagaga adkaaday. Maxamed ayaa mar ahaa guddoomiyaha urur la baxay Midnimo Doonka Gobolada Waqooyi Somaliland oo xaruntiisu tahay Muqdisho. Hadda waa guddoomiyaha golaha guriga loogu dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabdirashiid Maxamed Xaashi Duqa waa afhayeenkii hore ee Villa Soomaaliya, waxaana xilkaasi loo magacaabay bishii Sebtembar 2020 kadib markii uu baneeyey Cabdinuur Maxamed Cali oo uu markaasi ugu horeeyey xilkaasi. Waraysiga toddobaadkii tagay Cabdirashiid markaasi bixiyey ayuu ku sheegay in qorshaha guriga uu markaasi ka mid yahay amaba markaasi ka yimid shacabka taageersan madaxweynaha hore, isla markaana uu oggolaaday Farmaajo. Waxa uu muddo ku noolaa waddanka Canada oo uu ka soo qaatay qayb ka mid ahay waxbarashadiisa. Hadda waa afhayeenka ololaha guriga lagu dhisayo Farmaajo. Cali Cabdi Wardheere Cali Yare Cali waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir u qaabilsan amniga iyo siyaasadda. Waxay sanado badan saaxiibo dhow ahaayeen Farmaajo. Waxa uu ka mid ahaa ragga aadka ugu dhow dhow tan iyo markii uu bilaabay ololihii uu Villa Soomaaliya ku hantay February 2017-kii. Baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, ayaa waxa uu ku leeyahay taageerayaal badan oo uu la wadaago xogta ololaha guriga iyo weliba dadka dhaqaalaha ku taageera. Cabdirasaaq Xirsi waa wadaad ku nool dalka Canada oo si weyn baraha bulshada uga difaaca Dowladdii uu madaxa u ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii uu Farmaajo xilka hayay, waxa uu Sheekh Cabdi Xirsi saameyn jiray falanqeyn toos ah oo mararka qaar ay marti ku yihiin siyaasiyiin caan ah iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda. Waxa uu bartiisa Twitter ku sheegay in isaga uu lacagtii ugu horeysay ku diray koontada loo furay dhisidda guriga loogu talagalay Farmaajo. Waxaana Twitterkiisa uu soo dhigay kunkii ugu horeeyey ee ku dhacay akoonka, mahadsanid madaxweyne, waa kan ee taariikh ahaan sawirka qaado, sadaqa ma aha. Madaxweyne Farmaajona ima weydiisan ee waa hadiyad iyo mahadcelin, ma garanayo sababtay ee markaasi ku dhibtay. Nuxurka ayaa daawanaysaa daawade. Haddii aad ku cusubtahay ku biiro ka mid noqo daawadayaasha nagu xiran. Haddii aynu eegno Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey, waa xildhibaan horey hay'adda NISA xilal kala duwan uga soo qabtay. Waxaa kol sii horeysay baraha bulshada, warbaahinta qeybeeda kala duwan iyo maamada dhashay gabadha maqan ee la sheegay in markaasi ay dileen Al-Shabaab, sida NISA ay sheegtay. Qoyska gabadhaasi oo hooyadeed u horeysana ay ku eedeynayso xubno hore NISA uga tirsanaa oo uu markaasi carab dhowday Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey, Cabdulaahi Kulane iyo xubno kale, sida dhowr jeer wareysi ay ka sheegtay ama mar ay warbaahinta kasoo muuqatay oo gabadheedu ay dalbanaysay, ayaa waxa uu markii ugu horeysay uu ka hadlay kiiska. Waxaana uu noqonayaa qofkii ugu horeeyey ee hay'adda NISA ah oo ka hadlay kiiskaasi. Arrimo kale oo xasaasi ah ayuu markaasi ka hadlay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo wareysi dhinacyo badan taabanaya markaasi bixiyey. Kusmihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, xildhibaan Yaasiin Farey ayaa markii ugu horreysay bixiyey wareysi uu qayb ka mid ahay uga hadlay kiiskii dilkii Ikraan Tahliil Faarax oo maqan muddo ku dhow hal sano, buuq xoogganna ka dhex abuurtay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, qalqalna gelisay in gebi ahaanba ay quusto hay'adda NISA oo ka mid ah hay'adaha ugu muhiimsan ee dalka. Yaasiin Farey ayaa ku adkaystay in Ikraan Tahliil ay dileen Al-Shabaab, sidii markaasi kol hore hay'addu ay sheegtay si la mid ah, isagoo sheegay in arrintaasi ay ku ogaadeen baaritaan uu sameeyey intii uu ahaa taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Wuxuu sheegay in markii Ikraan la waayey uu taliye ka ahaa nabad sugidda gobolka Banaadir, halka Fahad Yaasiinna uu dalku ka maqnaa sida uu sheegay, kadibna isaga loo xil saaray in kiiska Ikraan uu baaro. Sidoo kale Yaasiin ayaa ku celceliyey in kiiska Ikraan Tahliil la siyaasadeeyey, balse faylalka baaritaankii la sameeyey ay yaalaan xarunta NISA iyo maxkamadda ciidamada oo ay ku wareejiyeen kadib markii xeerlaalintu iyo maxkamaddu baaris ay ku sameysay hay'addu. Sidoo kale xildhibaan Yaasiin Farey oo wareysigan siinayey TV-ga SMS ayaa ka hadlay ciidamada tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaasoo uu sheegay in faahfaahin badan uusan ka helin markii laga reebo in dalka ay u tababar uga maqan yihiin. Waxaan ciidamada qaranka ku soo dhex jiray 13 sano oo dalkan waan u soo dakanoobay. Hadda waxaan ku biiray baarlamaanka, waxaan soo noqday taliye degmo, taliyaha qaybta gobolka Banaadir ee NISA ah, taliyaha guud ee hay'adda NISA. Weligay gacanteyda amar aan bixiyey ama aan ogahay laguma dhibaateynin qof Soomaaliyeed, waxaana dalbanayaa cafis guud ciddii wax iga tirsanaysa, ayuu yidhi, isaga oo sidoo kale cafis markaasi u fidiyey dadkii kale iyagu markaasi ka sheegay hadallo sida uu hadalku u dhigay. Sidoo kale wuxuu sheegay in qof kasta oo wax ka tirsanaya uu la soo wadaagi karo, isagoo cafiyey qof kasta oo wax uusan ogsooneyn ama markaasi ku eedeeyey ama ku nabay. Haatan wuxuu sheegayaa inuu xoogga saari doono dhanka hagaajinta shuruucda dalka maadaama uu noqday xildhibaan, isagoo mid mid uga mahadceliyey saraakiishii la soo shaqeynaysay waayihii dambe oo uu ka xusay taliyaha asluubta, taliyaha NISA, taliyihii booliiska ee Xijaar, militaarka Booliiska gobolka Banaadir ee labadii xubnood ee isaga kala dambeeyey iyo saraakiil kale oo dhanka qeybaha ah. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaa daawade. Haddii aad ku cusubtahay nagu biir, la wadaag saaxiibada warar, warbixino, dhacdooyin iyo faallooyin aynu halkan ku baahino. Haddii aad ku cusub tahay nagu biir daawade, adigoo ka mid noqonaya saaxiibo iyo asxaab ku xiran halkan oo warar, warbixino iyo dhacdooyin ka qaata. Nabaadiina saaxiibayaal daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka.
Qaybta hoose noogu dhaaf.